Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba maqalkeena iyo muuqaalkeenaba inii soo gaadhaya, soo dhawaada idilahaantiinba. Qodobada wararkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka oo ku dhawaaqay go'aan lama filaana kadib markii Jamhuuriyadda Luhansk iyo sidoo kaleeto gobolladii uu iskood iskugu dhawaaqay madax bannaanida ay sheegeen inay gebi ahaanba ku biiri doonaan waddanka Russia, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo asagana ku dhawaaqay tillaabo ka dhana dalka Ruushka iyo dagaalkii dalka Ukraine ka socday oo aad mooday inuu weji labaad yeeshay. Ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay kaabiga u saaran yihiin caasimadda waddanka Ukraine, iyo sidoo kaleeto waxaa laga arkaa saansaan colaadeed oo ka taagan gudaha caasimadda waddanka Ukraine, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay dadku ka qaxayeen maalmihii ugu dambeysayba. Haatanna ciidamada Ruushka ayaa sheegay in ay qaybo ka mid a caasimadda ay gudaha u galeen. Barnaamijka waxaa ila daadihinayo ilana falanqaynayo saaxiibkay Santaag. Santaag, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay go'aan inta badan wadamada reer galbeedka yacni dareenkooda ka kiciyey, kaasi oo ah in yacni qaybo ka mid a waddanka Ukraine waan ogeyn inay ku dhawaaqeen gooni goosad. Asagana wuxuu sheegay in ayba bataatanba haatan ay ka tirsan yihiin goboladaasi iyo gobollo kaleba waddanka Ruushka ama dalweynaha Russia. Hadalkan wadamadii taageerayay waddanka Ukraine ee u durbaantumayay inay dagaalka sii wadaan ama hubka siinayey, maxay oga dhigan taha la dhihi karaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Wacane. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba ay joogtaba. Dalka Ruushku duulaanka uu ku soo qaaday Ukraine maxaa dhaliyey horta? Daawadayaasheena waxaan rabaa in ay dib u milcisadaan waxaa ku dhaliyey Ruushka inuu marka horeba duulaan ku soo qaado Ukraine. Waxaa kow ka ahaa, waxaa jirta gobollo dhowr ah oo Luhansk isku magacaabay in iyagu yihiin Jamhuuriyadda Luhansk isku magacaabay, taasi oo dagaalo muddo ay kula jireen ciidamada Ukraine oo ay doonayeen inay xoog ku maquuniyaan. Waxaana dadkaasi ama goonigosadkaasi taageerahayay oo taageero lixaad la siinahayay dalka Ruushka. Marka Ruushku isagoo kuwa taageeraya doonayana inay ku biiraan dalkiisa oo horeyna heshiise ay ula galeen inay dalkiisa kusoo biiraan, ayaa haddanana Ukraine waxay ku dhawaaqday in NATO ay ku biirayso, taasi oo ay ka biyadiiday Ukraine in ay Ruushku uu taageero kooxo dagaal ku haya dalka Ukraine. Marka Ruushku marka duulaankiisu marka koowaad NATO ma ahayn oo keliya ee wuxuu ahaa in gobolladani uu gacanta ku dhigo, kooxahanina uu abaabulo oo uu ku soo daro dalkiisa si galaangal buuxda uu ugu yeesho dalka Ukraine. Midda kaleeto, gobolladani waa gobollo wax soo saar badan oo Ukraine ay ku tiirsan tahay oo lafdhabarta Ukraine la dhihi karo. Taasina marka waxay noqoni Ukraine haddii goboladan laga gooyo in ay noqdaan Ukraine ay noqoto dal aad u tira yar markaasi ama u taya yarba oo gobolladii muhiimka laga qaatay ayay noqonaysaa. Gobolladani waxay ku tirsan yihiin dhinaca badda ayay qaarkood ku tirsan yihiin, dhul weyn ayay haystaan. Marka labadii gobol ee ugu weynaa ayaa hadda gacantooda ka baxaya haddii xataa Ukraine uu dagaalka ka joojiyo dalka Ruushka. Marka Ruushku wuxuu soo dhoweeyey go'aankii ahaa hogaamiyaha Jamhuuriyadda Luhansk, waa qayb ka mid a Ukraine, ee sheegay in shacabkiisa afti loo qaadayo oo ay ku biirahayaan si buuxda dalka Russia, ayay iyagana soo dhoweeyeen. Vladimir Putin wuxuu sheegay nimanka geesiyiinta ee wanaagsan ee midnimada iyo horumarka Russia jecel waynu soo dhoweyneynaa, waxayna helayaan buu yidhi xaqii ay lahaayeen ee shacabku ay mudnaayeen ayay heli doonaan buu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay waxay la mid noqon doonaan xuquuqda iyo tayeyntaba iyo horumarka shacabka Russia ayay la mid noqon doonaan buu yidhi. Marka Ruushku marka farxad weyn ayay u tahay, caawa baraaro ayuu ku jifaa Putin, sababtoo ah Ukraine ayuu kala jartay, qayb wuxuu ka dhigtay waxaa weeye afti baaba loo qaaday oo aftina ma jirtay, waxaa weeye Russia ay ka mid tahay baa hadda la yidhi oo lagu dhawaaqay. Qaybna dagaaladu way ka socdaan oo way gubanaysaa, oo waxaa ka mid ah caasimadda Lviv iyo magaaladan weyn iyadana dekadale Mariupol, Kharkiv, Kherson iyo magaalooyin kaleeto oo magaaladan hadda caasimadda Kiev, magaalooyinka dhammaantood way gubanahayaan, waxaana ka muuqda damage weyn iyo dhaawac loo geystay magaalada bilicdeedii. Qaybe ka midana gacantayba ku hayaan ciidamada Ruushka, waa sida ay sheegeen.
Aan Halkaasi aan su-aal kaa weydiiye, waxaa jirto in wadanka Ruushka haddii hadda dagaal buu wadaa, waan ognahay intaasoo magaalo aad hadda aad tirisay ayuu gacanta hadda ku hayaa, qaarkoodna uu dagaal ka wadaa. Wadanka intiisi kalena madax banaanima ugu dhawaaqay oo wuxuu sheegay weliba inay Ruushka ka tirsanaan doonto. Ukraine haddii intaa laga goosto oo Ruushku sidan muu ku daynayaabay kula tahay?
Maya, tallaababa tallaabo weeye. Horey Ukraine sida taariikhda lagu hayo intii ay xorowday wuxuu ka jaray saddex gobol oo hore ayuu Ruushku jartay oo dagaal ay ka socdeen. Tanina marka labadan gobol hadda markuu qaato in yar buu haddana gudaha u soo gelayaa oo weli xuduud buu samaysanayaa oo dhulkiibuu kusoo xadgudbayaa oo qaybtan anigaa le un ma hadhayso. Ukraine waa dal yar markii Russia loo fiiriyo, waa dad tiradooda lagu qiyaaso 44 milyan ilaa 45 milyan bay gaadhayaan baa la dhahaa. Ruushkuna waa 125 milyan in ka badan weeye. Marka isku quwad maaha. Ruushkuna wuxuu isku fidinayaa sidii dhul ballaarsi u samayn lahaa, sababtoo ah wuxuu ku khaldamay horay sida uu sheegay wadooy dowlado yaryar oo hadda jaar la ah oo isaga waddankiisa ka go'day. Taasi ayuu ku khaldamay oo uu Putin uu duulaankiisii koowaadba uu sheegay tallaabo horey uga khaldantay inuu dib u saxayo. Marka tallaabadii ka khaldantay waxaa lagu micneeyey inay tahay dowlado yaryar oo hadda NATO ay kusoo dhuumanayaan oo xulifada Maraykanka ay gabaad ka dhigteen in uu doonayo inuu gacanta dib ugu dhigo. Marka Ukraine haddii xataa la daayo oo labadan gobol basa uu goosto oo dagaalka la qaboojiyo, ma dayn doono, ha gaadha ha gaadho. Waxa weeye marka dambena waa kii duulaan ku qaado oo haddana gobollo ka goosto un sidaa uu ku ayuu ku tirtiraya.
Ciidamada Ruushka waxay kaabiga u saarnaayeen inay galaan ama ay qabsadaan caasimadda waddanka Ukraine, waxayna haatan war ay soo saareen ay sheegeen in ay qaybo ka mid a caasimadda ay ku fideen oo dagaal ay halkaas ka wadaan, walow dowladda dalka Ukraine iyadoo aynsan wax wara arrinkaasi aan ka soo saarin. Sheegashada Ruushka way badatay in ay leeyihiin kolba magaalaan qabsanay, kuwana mar walba way beeninayaan. Maxay kula tahay haatan qabsashada ama qaybaha ka tirsan caasimadda ayaa dagaal wada? Marba haddii dagaal lagu wado, madaxdiina ay ku sugan tahay caasimadda waddanka Ukraine, xaalku see noqon doonaa bay kula tahay?
Horta xaalku waa iska cad yahay. 45-tii milyan markii laga reebo ciidan yar oo hadda dagaalamaya, dadkii waa qaxeen, dad yar ayaa gudaha Ukraine ku hadhay. Waa loo jeedaa caalamka inta qaxootiga gaadhay, dadka kalena wadooyinka ayay kusii jiraan, inna sahayda ayay urursanayaan. Markaan usoo jeedsano caasimadda, sheegashada ciidamada Ruushku hadda uguma horeyso, horeyna way u sheegteen, mar horena way sheegteen. Waxay noqon kartaa niyad jabin iyo khalkhalgelin reer galbeedka iyo xulufada Maraykanku oo horkacayeen NATO ee doonahaya in Ruushka tallaabo laga qaado oo weli ay difaacaan. Qalab badan oo agab militariana iskugu keenay caasimadda ayay niyad jab oga dhigahayaan. Markii koowaad ma aha oo ciidamada Ruushku ay sheegeen in ay caasimadda gacanta ku dhigeen. Asbuucyo ka hor waad ogeyd inay dhaheen qaybo ka mid a xaafadaha caasimadda ayay dagaalo ka socdaan oo taangiyada Ruushka lagu dhex argayay, tiina way beenowday. Mana jirto warbaahin ama madax bannaan ama local ah oo gudaha caasimadda ama geli karta ama xaqiiqda dagaalka ka soo warrami karta. Hase ahaatee waxa uun adeecaduhu ka xiganayaan labada military waxyaabaha ay soo kala saaraan iyo labada wasaaradood, waa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka iyo wasaaradda gaashaandhigga waxa weeye Ukraine unbaa laga soo kala xiganaya caasimadda. Marka way caddahay iyadu inay gantaaladu ku hoobanayaan, weerar xagga cirka uu ku socdo, gantaaladu si isdaba joog ugu dhacayaan, magaaladu ay burburtay, ciidamo badan ay ku dhinteen, dad shacab oo fara badan ay ku waxyeeloobeen. Taasi marka way caddahay. Caasimaddu waa lagu hareersan yahay, hase ahaatee lama xaqiijin karo warka hadda ka soo baxay Ruushka ee xilligan ina soo gaadhay ee sheegaya in ay gacanta qaybo ka mid a ay ku hayaan caasimadda.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa war ka soo saaray xaaladda dalka Ukraine, wuxuuna u jawaabaya baad moodaa in ama yacni baaqiisan hadda uu jawaab u yahay moodaa hadalkii madaxweynaha dalka Ruushka uu sheegay ama uu aqoonsiga ugu dhawaaqay goboladan. Madaxweynaha dalka Maraykanka waan ogeyn inuu ku sugnaa wadanka Poland, halkaasi oo kulamo gaargaara ula qaadanay wasiirada dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto qaxootiga ku sugan halkaasi. Madaxweynuhu kulamadaasi uu la qaatay iyo sidoo kaleeto baaqani muxuu ku aadan yahay?
Madaxweynuhu horta afka ayuu furtay, xiidada ayuu goostay. Waxa weeye madaxweynuhu khudbadihiisu way iska daba dhacahayeen saddexdii maalin oo ugu dambeysay. Khudbadda la yaabka leh ee warbaahinta adduunka lagu soo celcelinaya waxaa weeye Putin oo xilka waad ka degaysaa, Putin waqtigiisu waa dhammaaday, xilka waa inuu ka degaa sida isagoo xilka u dhiibtay. Arrinta adag ee warbaahinta hadda haysata taa ayaa horta ka mid ah. Madaxweynuhu waa madaxweyne Biden, hadalladiisu iyo khudbadihiisu waxay ku aadan yihiin hanjabaad iyo waxba kama soo qaaditaan ayay ku aadan yihiin. Qaabkii la rabayna ooman wajahin. Waxaase dunidu inteeda badan ay isku raacday in Putin, waxaan ka wadaa Biden, uu dagaalka isagu uga daray oo maanta caqabadaha ugu waaweyn ee dagaalka iyo gargaarka bini'aadanimo een gacan lagu haynin iyo Ruushku cadaawadda ay ula dagaalamayaan Ukraine inuu isagu qeybta koowaad uu isagu ka qaatay oo isaga lagu xumaynayo. Putin wuxuu horey u sheegay in cid walba oo Ukraine taageerta ay uga darayso xaaladda hadda ay ku sugan tahay, ayna ciidamadiisu sii laba jubaarayaan weerarada iyo gantaalada. Marka way rumowday. Marka waxay hadda dunidu inteeda badan isku raacday khudbadahan faraha badan iyo hanjabaadahan faraha badan ee Biden, Joe Biden, uu ka wado NATO iyo golaha Midowga Africa iyo beesha caalamkaba in ay uga dartay xaaladda Ukraine, loona baahan yahay inuu si diblomaasiyadeed uu u wajaho xaaladda Ukraine oon loo baahnayn inuu meel walba khudbad uu kasoo jeediyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariye Santaag oo halkani aan ku wareysanayay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacayo dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto madaxda caalamka ee ka fadhiisanayso ama ka hadlayso arrimaha dalka Ukraine, sidii loo dejin lahaa colaadda halkaasi ka taagan. Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibadba idinka hayna waa naga intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, nabadgeliyo.